Waxaynu leenahay sabriyey baan faamiliga, ehelka, qoyska uu ka baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu tacsiyeynaa, saynu horeba ugu tacsiyeynay. Waxaanu leenahay sabiriyey baan, isagana Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaanba ummadda reer Somalilandna sabiriyey baan baynu leenahay. Runtii wax badan ayaa Axmed laga yidhi, Allah u naxariisto. Waxaanse leeyahay wax kasta oo la yidhi waxay la mid tahay uun badweyn irbad la daray in laga yidhi wixii uu Axmed ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Saas la ajligeed ayaan jecelahay anigu inaan aada u soo koobo oo aanan hadal badan odhan, sababtoo ah axbaabtii hadashana wax badan bay yidhaahdeen, lana koobi kari maayo qiimaha uu Axmed lahaa. Axmed wuxuu ahaa shaksi ummad u nool, ummad ayuu u noolaa oo uu nooleeyey oo uu ka saaray dulmi ay ku noolayd, oo u saaray gobonnimo, oo uu dhadhansiiyey xorriyad, oo maanta halka aynu taagannahay uu ka mid yahay halyeeyada ku suntan een weligood la ilaabayn. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Axmed wuxuu ahaa shaksi afka uu ku hadlaba ummadda dhegaysanaysaa ay dhagaha taagayso, shimbiruhu istaagayaan. Marka uu la hadlayo dad ajnabi ah ee uu afkooda kula hadlayo, isagaa kaga fiicnaa oo kaga badin jiray. Markaasay odhan jireen, halkuu wax ku bartay? Wuxuu Axmed dhaqaalayahan aqoon fog oo dheer leh dhaqaalaha oo cid la dhigaysay ama ku gaadhaysay ayna jirin. Wuxuu Axmed shaksi leh thaqaafa carabiya aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu Axmed halyey afka Soomaaliga shaksi ku gaadhaya aanu jirin, oo marka uu ama idaacadaha ka hadlayo ama uu dadka la hadlayo ka tegayey kelimaad iyo hadallo taariikhda gala oo aan hore loo isticmaalin ama aan dib loo keeni karin. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Axmed waxaynu ku xasuusanaynaa in ummadda reer Somaliland dhammaantood noloshiisiina ay jeclaayeen, geeridiisiina ay u ilmeeyeen oo ay ka xumaadeen. Geeriduna waa shay xaqa oo qof walba ku dhacaysa. Waxaan leeyahay Axmed ha inoo noqdo shaksi aynu ku dayanno oynu kaga dayanno wixii uu nolosheenna taray ee uu ku soo kordhiyey. Ilaahay jannadii Firdowse ha geliyo, ummadda reer Somaliland sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ummad u nool, ummad buu nooleeyey. Allah u naxariisto. Siduu ummadda u xoreeyey, Ilaahay isagana cadaabka ha uga xoreeyo oo jannada ha geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.